Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Kheyre oo aqbalay kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa kana digay muddo kororsi. Maraykanka oo walaaca ka muujiyey dirista xukuumadda kuna tilmaamay qallaaso siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka cagajiidayso in dalka ay ka dhacdo doorasho. Ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku baxay daminta colaad ka taagan gobolka Sool kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Booliiska magaalada Gaarisa oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku dilay suuq ku yaala magaaladaasi. Kuuriyada Waqooyi oo xaalad deg deg ah loogu dhawaaqay cabsi laga qabo caabuqa koronafirus. Iyo duufaanno xooggan oo ku dhuuftay qaybo ka mid ah dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saareyna saaka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aqbalay kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa, waxa uuna ka digay in muddo kororsi ay la timaado dowladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalintii shalay ahayd ay xilka ka qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu xalay ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay waxyaabaha keenay in xilka ay ka qaadaan xildhibaanada. Sidoo kalena waxa uu aqbalay xilka qaadista ay ku sameeyeen mudanayaasha golaha shacabka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbadiisa ugu horeyn kaga hadlay waxqabadka xukuumaddiisa intay xafiiska joogeen iyo horumarada ay gaareen ayaa waxa uu yidhi mar uu arrimahaasi ka hadlayey.
Xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay. Soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheenna dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliya. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in la sii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda.
Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay waxyaabaha salka ku hayso xilka qaadista lagu sameeyey, isagoona sheegay in xukuumaddiisa ay si weyn ugu soo horjeeday waxa uu ugu yeeray muddo kororsi, islamarkaana arrintaasi ay salka ku hayso xilka qaadista. Wuxuuna sidoo kale sharci darro ku tilmaamay wixii maalintii shalay ahayd xarunta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay.
Waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday Inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay anigoo dhowraya midnimada dalka, iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalintii shalay ahayd guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay kalsoonida kala laabteen golaha shacabka.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka muujisay walaac kala dirista xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ku tilmaantay arrintaasi inay tahay mid qalalaase siyaasadeed dalka ka abuuri karta. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay go-aankii shalay ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ugala noqdeen ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya iyo golihiisii wasiirada. Qoraalka safaaradda Maraykanka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: safaaraddu waxay ka qoomeynaysaa ficilada madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanka ay kalsoonidii ugala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, taas oo sare usii qaadaysa xiisadii siyaasadeed ee dalka ka jirtay. Sidoo kale waxay curyaaminaysaa dadaaladii socday ee wadaxaajoodyada, kuwaas oo u dhexeeyey dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saamileyda siyaasadda. Qoraalka ayaa lasii raaciyey: hanaankan sharci darrada ah ee xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha waxa uu dib u dhigayaa taageeradii dowladda Maraykanka. Xasiloonnida Soomaaliya, amniga iyo barwaaqo la gaaro keli ah waxaa lagu dhisi karaa wada shaqayn, isku xirnaan iyo in ay xerjajab wax ku dhammeeyaan hogaamiyaasha. Haddii shaqsi ama hay-ad ay caburiso kuwo kale, arrintaasi waxa ay meesha ka saaraysaa xasiloonnidii gudaha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda. Sidoo kale warmurtiyeedka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in safaaraddu ay xoojinayso keli ah hal waddo oo ah in ay wakhtigeeda ku dhacdo doorashooyinka federaaliga ah oo ku dhisan wada ogol iyo wadaxaajood, qaybna ay ka yihiin dhammaan saamilada siyaasadda. Maraykanku waxa uu ku adkeynayaa dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, baarlamaanka iyo axsaabta kaleba in ay si wada jira uga shaqeeyaan meelmarinta heshiiskii Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ma doonayno in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo waddo qaldan. Maraykanku waxa uu sii xoojin doonaa in uu taageero dadka Soomaaliyeed, iyadoona mar walba arrinta hortebinta leh ee tahay danta Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo badi shalay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii. Inkastoo Masar Kheyre xalay goor dambe uu hadlay uu sheegay inuu isaga iscasilay kadib markii u turay shacabka.
Mahadsanid Cabdulaahi Maxamed Cali. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka cagajiidayso in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku timaada. Cabdisataar Xaaji Cali haynoo faahfaahiya warkan.
Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo la hadashay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay inay ka cagajiidayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Fowsiye ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay hortaagneed doorashada iyo sida ay u dhici lahayd, waxayna sheegtay in xaggooda aysan doonayn inay dib u dhacdo doorashada. Fowsiyo ayaa sidoo kale tilmaamtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doorashada wakhtigii hore. Fowsiyo ayaa sidoo kale tilmaantay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan doorashada wakhti hore u diyaargaroobin, taas beddelkeedna ay doonayso muddo kororsi.
Doorashada already waa la hortaagnaa. Doorasho wakhtigeedii 3 bilood ka hadhay oon wax alla wax loo diyaariyey jirin. Baarlamaanku wixiisoo dhan wuu diyaariyey, laakiin xagga dowladda waxba kama jirin. Baarlamaanku shuruucdii lasoo diyaarinayey, qoraaradii, everything baarlamaanka xaggiisa way ka dhamaatay. In badan laga haystay oo xagga dowladdu ka haysatay, laakiin akhiiran waa lagu dadaalay in la dhammaystiro, laakiin dowladda xaggeeda waxba kama dhammaanin. Marka waxa weeye, annaga waxaanu arkaynaa dowladdu inay ka cagajiidaysay doorasho inay dhacdo. Micnuhu waxa weeye, haddii aanay bajetkii ugu talagelin, ya rabna inay dib u dhacdo, laakiin yaa dib u dhigay? Ilaa hadda taakada waxa weeye ma la bixin bajetkii doorashada. 4-taa sannadood laguma darin bajet doorashada lagu qabto. Marka annaga su-aal weyn baanu isweydiinaynay: dowladdu doorashada inay dhacdo ma rabtaa mise maya? Annaga xisbiyada haddaanu nahay, hadda iftiin baanu aragnay. Waxaan aragnaa hadda at least jid in doorasho dhici karto.
Hadalka xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana si kusimaha loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled Qadar.
Markana wararka Somaliland. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa ku baxay daminta colaad ka taagan deegaanka Adhi Cadeeye oo dhaca gobolka Sool kadib dagaal ka dhacay halkaasi, waxaana lasoo warinayaa in weli deegaankaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Cumar Maxamed Soomane ha inooga waramo.
Xiisadan colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo ka mid a beelaha walaalaha oodwadaagga ah ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa laga soo sheegayaa in ay weli ka taagan tahay deegaanka Adhi Caddeeye oo ka mid a deegaanada ku yaalla gobolkaasi. Waxaana xiisadan ay ka dambaysay kadib markii dagaal laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaankaasi. Colaadda u dhexaysa labada beelood ayaa horey u soo jiitamaysay, waxaana ay salka ku haysay kadib markii muran ku salaysan bugcado ku yaalla deegaankaasi uu soo kala dhex galay labada beelood, waxaana taasi ay ka dambaysay in ay soo laba kaclayso xiisadda colaadeed ee u dhexaysa beelaha deegaankaasi ku dhaqan. Maleeshiyaadka labada dhinac ka soo kala jeeda ayaa weli ku sugan deegaanka Adhi Caddeeye, inkastoo ay jiraan ciidamo ka tirsan Somaliland oo halkaasi gaaray, waxaana iminka isku dayayaan sidii ay ku kala dhexgeli lahaayeen dhinacyada xiisadda u dhexaysa isku hor fadhiya deegaanka Adhi Caddeeye. Gobolka Sool waxaa sanadihii ugu dambeeyey ragaadiyey islamarkaana ku soo laalaabanayay colaadda u dhexaysa beelaha ku dhaqan deegaanada gobolkaasi, kuwaasi oo marar kala duwan dagaalbeeloodkooda uu ahaa mid soo noqnoqonayay, waxaana inta badan uu salka ku haya murna ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila. Odayaal ka soo kala jeeda labada dhinac ayaa iminka bilaabay dadaallo dhaxalgal ah oo ay ku doonayaan sidii ay ku kala dhexgeli lahaayeen xiisadda ka taagan deegaanka Adhi Caddeeye, waxaana labada dhinac ay ugu baaqeen xabad joojin, inkastoo weli aysan guulaysan dadaalada lagu kala qaadayo labada maleeshiya beeleed ee deegaanka isku hor fadhiya.
Ciidamo ka tirsan booliska magaalada Gaarisa ayaa ku dilay laba qof oo Soomaali ah xilli ay joogeen suuq ku yaala magaaladaasi. Dilka ayaa ka dambeeyey kadib markii suuqa xoolaha ee magaaladaasi ama magaalada Gaarisa ay soo galeen ciidamo ka tirsan booliska Kenya, kuwaasi oo baadigoobayay rag dambiilayaala, islamarkaasina ay rasaas ku fureen, islamarkaasina ay u geeriyoodeen laba qof oo Soomaali ah oo rayd ahaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay dad ku xidhxidheen suuqa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. War qoraala oo kasoo baxay gudoomiyaha magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorone ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono ciidamada dilka u geysta dadka shacabka ah. Dhegeystayaal, warka subax ayaad la socotaan, iminkana warka dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegay in xaalad deg deg ah uu geliyey magaalada Kaesong ee ku taala meel u dhow xadka dalkaasi. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in xaaladan deg deg ah ay timid kadib markii kiisas ka mid a cudurka COVID-19 laga soo wariyey magaaladaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka mid ah dalalka aan horey looga diiwaan gelin kiisas ka mid a COVID-19, balse arrintan ayaa haatan walaac xoogan ku abuurtay. Ku dhowaad 15.99 milyan oo ruux oo dunida oo idil ah ayaa uu haleelay caabuqa corona, iyadoona in ka badan 9.22 milyan oo ruux ay ka bogsadeen. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net. Inta ka horeysa waa bahda warka subax oo idile sidaasi nabadgelyo.